Faahfaahinno hordhac ayaa laga helayaa qarax aad u xooggan oo goordhow ka dhacay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa la sheegay in nuuciisa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, laguna bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Inta badan jugta qaraxan ayaa laga maqlay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Magaaladaas muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku aadan sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haatan si saxa uma cadda khasaaraha ka dhashay qaraxan ismiidaaminta ah ee maanta ka dhacay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. La xaqiijiyey ilaa iyo haatan qaraxa ismiidaaminta ah ee lagu qaaday magaalada Moqokori waxaa ku geeriyooday ganacsade caan ka ahaa guud ahaan gobolka Hiiraan, kaasoo lagu magacaabi jiray Mawlid Banjar. Ganacsadaha ayaa qayb ka ahaa dadka sida weyn u taageera ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda gobolka Hiiraan. Ganacsadahan ayaa maanta ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ka dhacay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha qaraxan ka dhacay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.